Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah tiro horleh oo ka tirsan ciidamada Jubbaland ee ku sugnaa gobolka Gedo oo isku dhiibay ciidanka dowladda ee degmada Beled Xaawo ku sugan, xilli maamulka Jubbaland ee uu horkacaya Axmed Madoobe uu ku guuldaraystay in dowladda Soomaaliya uu kala wareego gobolkaasi. Ruushka oo sameeyey bamkii ugu weynaa caalamka oo loogu magacdaray bamka qiyaamaha. Laba ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland oo laga helay cudurka COVID-19. Jawaar Maxamed oo ka mid a xubnaha mucaaradka ee dalka Itoobiya oo ku eedeeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu wado handadaad, iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo sheegay inuu tallaabo cad ka qaadi doono xubnaha mucaaradka ku ah xukuumaddiisa, iyo xiisada oo cirka isku shareertay. Wiil Soomaaliyeed oo lagu dilay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, dilkaasi oo lagu eedeeyey inay ka dambaysay xaaskiisa iyo dad la sheegay inay u adeegsatay dilka oo gacanta lagu dhigay. Shiinaha oo muddo kadib soo xasuustay Soomaaliya soona gaarsiiyey gurmad caafimaad oo loogu talagalay ka hortagga cudurka coronaviruska, iyo Maraykanka oo bilaabay inuu hanaanka difaaca gantaalaha ka qaato waddanka Sacuudiga kalena baxo ciidankiisa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay kuu tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Xarunta Daarulxufaad waxa ay si online u bixinaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista, waxayna ku taallaa Hargeysa. Haddaba haddii aad danaynaysaan adiga iyo ubadkaagu inaad wax ku barataan habka online-ka, kala xidhiir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaaba saaxiibayaal, sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, ciidamo horleh oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ayaa isku dhiibay dowladda Soomaaliya. Ciidamo gaaraya ilaa 12 askari oo ah kuwa Jubbaland ee ku sugnaa deegaanka Geedweyne ayaa ku biiray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan difaacyada degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Taliyaha ciidankan hogaaminayay ayaa lagu magacaabaa Axmed Macalin Cali Habarwa oo ku magac dheeraa Lilaahi Tacaala. Ciidamadan oo horay uga gadooday xerada UK ayaa waxaa deegaanka Geedweyne ka soo qaaday saddex gawaarida dagaalka ah oo ay leeyihiin ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan difaacyada Beled Xaawo, waxaana iminka la geeyey taliska ciidamada xoogga dalka ee degmada Beled Xaawo, halkaasi oo lagu hayo 12-kan askari ee ka tirsan ciidamada Jubbaland iyo hubkii ay wateen. Askarta soo goosatay ayaa u sheegtay ciidamada dowladda in ay u dul qaadan waayeen qaabka loola dhaqmayo ciidanka Jubbaland, sida ay sheegeen, iyo mushaar la-aanta muddada dheer haysata ciidamada maamulka Jubbaland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka cabanayay inaanay helin xuquuqdooda muddo ka badan 6 bilood. Askartan ka tirsanaa ciidamada Jubbaland ee isku dhiibay dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay ka mid ahaan doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo, ayna diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan xoreynta deegaanada ka maqan gacanta dowladda Soomaaliya ee Jubbaland. Askartan isi soo dhiibtay ayaa ka mid noqonaya tiro ciidan ah oo horay uga soo goostay maamulka Jubbaland iskuna dhiibay dowladda Soomaaliya tan iyo markii ay dowladdu bilowday howlgalka gobolka Gedo, halkaasna ay ku daadguraysay ciidamadeeda gaarka ah ee Haramcad iyo Gorgor, kuwaasi oo ku guulaystay in maamulka Jubbaland ay kala wareegaan deegaanada gobolkaasi. Maamulka uu hogaaminayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa in muddo ah ku rajo weynaa inuu dib u qabsado deegaanada gobolka Gedo ee ay dowladdu la wareegtay. Hase yeeshee dhowaan ayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ay si hoose u qireen in Jubbaland ay ku guuldaraysatay dib u qabsashada deegaanada gobolka Gedo ee ay dowladdu kala wareegtay maamulka Jubbaland. Ruushka ayaa sameeyey bamkii ugu weynaa caalamka. Waddanka Ruushka ayaa farsameeyey bam uu ku tilmaamay inuu yahay kan adduunka ugu khatarta badan, isaga oo ugu magac daray bamkii maalinta qiyaamaha, sida lagu qoray bamkaasi. Waxaana la sheegay in hubkaasi uu dhigay salka hoose ee badweynta. Ruushku wuxuu sheegay in bamkan nucleerka ah la qarxin doono marka ay fooda isdaraan reer galbeedka iyo reer bariga. Bamka Skiff Poseidon ayaa wax ka dili karaa masaafo dhan 6000 oo mayl, waxaana shucaaciisa maadada cobalt -60 ay u safri kartaa 60 mayl saacadiiba.
Bamkan uu Ruushku daaha ka qaaday ayaa waxaa badda hoosteeda ku maamuli kara markab gaar ah, iyada oo uu jiifsan yahay sariir badkeedu dhan yahay ilaa 3000 oo fiid. Bishii Febraayo, quburadu waxa ay arkeen shay weyn oo ay markii hore rumaysnaayeen inuu yahay nuuc la oran jiray kiciyihii sunaamida weyn ee Moscow, laakiin hadda waxaa la rumaysan yahay inuu yahay Skiff Poseidon oo ah nuuc dib loo casriyeeyey. Bamkan ayaa loogu talagalay inuu ruxo dhammaan qalabka yaala dekadaha badweynta Atlantica, isaga oo burburin kara gobolada Greenland iyo Iceland, UK iyo badweynta Waqooyi. Bowl oo ah agaasimihii hore ee xakamaynta hubka ee Ingiriiska ayaa sheegay in bamka Skiff Poseidon uu yahay bamkii ugu dambeeyey ee wax burburiya, isaga oo yidhi Raashiya weligeed lagama adkaan karo, waxay caqabado istiraatiiji ah oo cad ku tahay reer galbeedka. Ruushka ayaa aaminsan in bamkan uu farsameeyey ee uu ugu magacdaray bamka maalinta qiyaamaha uu noqon doono mid argagax geliya wadamada kasoo horjeeda sida Maraykanka. Xubno ka mid a golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa laga helay cudurka COVID-19. Wasiirka caafimaadka Puntland, Jaamac Faarax Xasan, oo warbaahinta kula hadlayay Garowe ayaa sheegay inay korortay 24kii saac ee lasoo dhaafay tirada dadka uu soo ritay xanuunka COVID-19 ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Wasiirka ayaa tilmaamay in la baaray 22 ruux, xanuunkana laga helay sideed qof oo rag ah oo ay ku jiraan laba ka mid ah wasiirada Puntland, oo uu sheegay in hadda xaaladooda ay wanaagsan tahay, sida uu hadalka u dhigay wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale wasiirka caafimaadka Puntland ayaa xusay in qofkii labaad uu Puntland ugu geeriyooday COVID-19, kaasi oo ku dhintay xarunta karantiilka ee magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Wasiirka caafimaadka Puntland, Jaamac Faarax Xasan, waxa uu sheegay in tirada guud ee xaaladaha COVID-19 ee laga diiwaangeliyey deegaanada Puntland ay iminka kor u dhaafayaan 59 qof, halka laba qofna ay u geeriyootay xanuunka coronaviruska guud ahaan Puntland. Wuxuu wasiirku sheegay in loo baahan yahay dadaal dheeri ah iyo taxadar ay muujiyaan dadka reer Puntland si ay ula tacaalaan cudurka coronaviruska. Puntland ayaa sidoo kale diyaarisay ciidamo loogu talagalay ka hortaga xanuunka koronaha ee deegaanada Puntland iyo isku soo dhowaanshiyaha dadka. Maamulka Puntland ayaa shaaciyey inuu diyaariyey ciidamo booliis oo loogu talagalay inay ka hortagaan faafitaanka cudurka COVID-19 oo kiisas ka mida laga helay deegaanada Puntland. Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Puntland, sarreeye guuto Cabdi Xasan Xuseen, ayaa sheegay in ciidamadan ay roondooyin ku samayn doonaan dhammaan degmooyinka Puntland si ay u hubiyaan dhaqangalka awaamiirta maamulka ee ku aadan ka hortaga cudurka COVID-19 iyo hirgelinta bandowga ay xukuumaddu horay usoo rogtay. Wuxuu sheegay inay jiraan goobo ganacsi oo qaarkood aan fulin awaamiirta, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay ka qaadaan tallaabada ku habboon si dadka loo badbaadiyo. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland wuxuu sidoo kale sheegay inay jiraan ayna soo laalaabatay in dadka laga helay cudurka coronaviruska ee lagu amray inay guryahooda joogaan, haddana magaalada ay iska dhex socdaan, taasina ay qayb ka tahay waxyaabaha ay ka hortegayaan ciidamadu. Hadalka taliyaha ciidamada booliiska ee dowlad goboleedka Puntland wuxuu kusoo aadayaa xilli cudurka coronaviruska uu kusii faafaya Puntland, lagana diiwaan geliyey kiisas horle. Jawaar Maxamed oo ka tirsan mucaaradka dalka Etoobiya ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed in uu wado handadaad, islamarkaana xisbiga talada haya uu isna qaaday tallaabooyin sharciga ka baxsan oo awoodiisa uu kusii xoojinayo, islamarkaana uu ku samaysanayo muddo kororsi. Wuxuu sheegay in aysan jirin awood dastuuri ah oo ay kusii joogi karaan talada waddanka Etoobiya ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa, loona baahan yahay in laga digtoonaado muddo kororsi iyo dib u dhac doorasho, xilli la meel mariyey qorshaha dib u dhigista doorashooyinka guud ee waddanka Etoobiya oo la filayay inay sanadkan dhacaan, balse u baaqday faafitaanka cudurka coronaviruska awgi. Jawaar Maxamed ayaa uga digay ra-iisul wasaare Abiy inuu qaado tallaabooyin qalalaasa ka abuuri kara guud ahaan waddanka Etoobiya, wuxuuna sheegay in mucaaradku aanay u adkaysan doonin handadaadaha iyo cagajuglaynta ka imaanaya xukuumadda uu horkacayo ra-iisul wasaare Abiy. Wuxuu sheegay in mucaaradku ay awood u leeyihiin inay soo bixiyaan taageerayaashooda, Ayna xukuumadda ku kiciyaan dadka, hase yeeshee laga doonayo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu inta aanay taadhicin in ay garowsamaan xasiloonida Etoobiya inay ku jirto in ay xukunka banneeyaan oo ay qabtaan doorashada Etoobiya. Dhinaciisa, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inuu tallaabo ka qaadi doono siyaasiyiinta mucaaradka ah ee isku dayaya in ay awoodda la wareegaan, iyaga oo ka faa'iidaysanaya jahwareerka uu horseeday cudurka koronaha. Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, wuxuu sheegay in mucaaradku ay yihiin kuwo aan u jeedin dhibaatada haysata shacabka Itoobiyaanka ah ee la daaladhacaya xanuunka coronaviruska, balse ay u caddahay kursiga oo keliya. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya in xaaladda iminka uu dalku ku sugan yahay ay tahay mid aan la dhayalsan karin, lana joogin xilligii dadka la isugu soo bixin lahaa in ay doorashooyinka u dareeraan, iyada oo lagu amray horeyba dadka inay kala fogaadaan guud ahaan wadamada caalamka. Doctor Abiy Axmed wuxuu sheegay in Etoobiya ay la daaladhacaysa khatarta faafitaanka cudurka corona, doorashadana dib loo dhigay si loo ilaaliyo caafimaadka dadweynaha, balse waxa uu ku tilmaamay kuwa mucaaradka ah kuwa aan u naxayn shacabkooda. Hadalkaasi oo si toosa ugu socday Jawaar Maxamed iyo xisbiyada kale ee mucaaradka ee waddanka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa ka hadlay hadal ka soo yeeray deegaanka Tigreega oo ay ku sheegeen inay doorasho gaar ah deegaan ahaan u qabsanayaan oo aysan sugaynin doorashada guud ee dib loo dhigay. Wuxuuna sheegay si ka baxsan dastuurka in aanay jirin cid doorasho gaara qabsan karta, xadgudubna ay taasi ku tahay shuruucda dalka Etoobiya iyo kuwa caalamka. Wuxuu kale oo ku hanjabay in tallaabo ay ka qaadi doonaan cid walba oo isku dayda in ay doorasho gaara oo aan waafaqsanayn tan guud ee Etoobiya ka qabsato deegaankeeda. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay dhammaan dadka reer Etoobiya in ay u hoggaansamaan awaamiirta iyo talooyinka caafimaadka ee dowladda ka imaanaya, loona midoobo dagaalka lagula jiro cudurka COVID-19 si looga guulaysto. Waddanka Etoobiya waxaa ka taagan jahwareer siyaasadeed oo u dhexeeya xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo doorashada dib u dhigtay iyo hogaamiyaasha mucaaradka ee waddanka Etoobiya, kuwaasi oo ku goodinaya inay qaban doonaan doorasho waqtigeedii laga soo horumariyey. Weli waxaad la socotaan wararka Garaad TV, waxaana inoo soo socda qodobo kale oo aada u xiiso badan. Hase yeeshee iminka dhacdo dif iyo naadir ah oo ka dhacday xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Tagsiilo Soomaali ah oo lagu magacaabo Xasan Cabdi Maxamed ayaa lagu qaarajiyey xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, iyada oo toorey lala dhacay, kadib markii la sheegay in xaaskiisu ay usoo adeegsatay koox dilaayaal ah, sida uu qoray Horn 24. Booliiska ayaa iminka soo qabtay shan eedaysane oo lala xiriirinayo qaarajinta Xasan oo 33 sano jir ah, iyada oo muuqaalo ay booliisku heleen ay muujiyeen nimanka oo qarinaya in ay toorey ku dileen marxuumka, oo ay sheegeen in ay u soo adeegsatay xaaskiisa oo muran dhinaca qoyska ah uu dhex yaalay muddo dheer. Dadka la hayo oo gabare ay ku jirto ayaa kala ah Axmed Xuseen, Ikraan Maxamed Axmed, Maxamed Cabdi iyo Maara Bishaar. 60 qof ayaa sheegay in kolkii hore ay isku dayayeen in ay cabsiyaan oo keliya wiilkaasi, hase yeeshee mid ka mida uu si dhaqso ah toorey ugu dhuftay, taasi oo sababtay in gacanta ay ku dhigaan booliisku. Waxaa sidoo kale la ogaaday in xaaska Xasan oo la yidhaahdo Mune Aadan Yuusuf oo laba caruur ah u leh ay doonaysay in ay ninkeeda iska furto, iyada oo uu kiiskoodu ka furnaa maxkamadda qaadiga Nairobi oo dacwadooda qabatay 22-dii Janaayo 2019. Waxaa la sheegay in ay mar isaga dhaqaajisay ilmaheeda midkood oo aad u yar, iyada oo soo noqotay sanad kadib, isaga oo ku tilmaamay qof xil daran oo aan mas-uuliyad iska saarin ilmaheeda, halka ay iyadu ku eedaysay in aysan ka helin daryeel, jacayl iyo naxariis gooni ah, islamarkaana uu dilo. Booliiska ayaa sheegay in dadka la qabtay ay ka tirsan yihiin kooxaha gaangiska ee Super Power, kuwaasi oo ka howlgala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Dilkan ayaa argagaxa ku reebay dadka ku nool Nairobi, khaasatan xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Islii, waxaana muuqata in dilalka qarsoodiga ah ee xaafadaasi ka dhacaya ay yihiin kuwo sii badanaya. Dowladda Shiinaha ayaa gurmad caafimaad soo gaarsiisay Soomaaliya.
Soomaaliya ayaa guddoontay shixnad gargaara oo kaga timid dowladda Shiinaha. Shixnadan ayaa waxa ay ka kooban tahay qalabka loogu talagalay cudurka COVID-19, waxaana ay dowladda Shiinuhu sheegtay in qalabkan oo isugu jira maaskarada afka iyo sanka lagu xirto, galofiska, dareeraha gacmaha lagu nadiifiyo, qalabka baaridda caafimaadka iyo dharka ilaalinta leh ee loogu talagalay inay ku labistaan xirfadlayaasha caafimaadka loo adeegsan doonaa ka hortaga cudurka COVID-19. Deeqda caafimaad ee dowladda Shiinuhu waxa ay qayb ka tahay xiriirka taariikhiga ah iyo midka saaxiibtinimo ee labada dal u dhexeeya, waxaana la filayaa in gegida diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde, ay soo caga dhigtaan duulimaadyo kale oo sida kaalmooyin caafimaad oo muhiim ah oo ka kala imaanaya dowladda Shiinaha iyo hay-adda JICA oo horay Soomaaliya usoo gaarsiisay qalab loogu talagalay ka hortaga cudurka COVID-19. Tan iyo 24-tii Maarso, Soomaaliya waxa ay deeqo agab caafimaad ah oo dhowr shixnadooda ka heshay hay-adda Alibaba oo iyadu ugu deeqday Afrika qalab loogu talagalay ka hortaga cudurka COVID-19. Si lamid ah waxaa shixnad usoo gaarsiisay markii ugu horeysay dowladda Shiinaha gudaha Soomaaliya qalabkan oo loogu talagalay in loo adeegsado dadaalada ay dowladdu kaga hortagaysa cudurka coronaviruska. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa loogu mahad celiyey dowladda Shiinaha iyo shacabkeeda, waxaana ay dowladda Soomaaliya bogaadisay hindisahan bini-aadanimo ee looga hortagayo cudurka safmarka ah ee coronaviruska, iyadoo dowladda Soomaaliya sheegtay in dadaalada loogu jiro ka hortaga cudurkan ay yihiin kuwo caalami ah oo dal oo keliya aanu ka guulaysan karin. Waxaa kaloo ay dowladda Soomaaliya sheegtay in xilligan ay u baahan tahay garab istaagga iyo gacansiin ay ka hesho dowladda Shiinaha oo dalkeeda uu kasoo bilowday cudurkan, sidoo kalena lagu tilmaamay dowladda ugu wanaagsan ee cudurkan xakamaysay marka loo eego tirada dadka Shiinaha iyo qaabka loola tacaalay cudurkan. Shiinaha ayay wadamada reer galbeedku ku eedeeyeen in uu heli karo xal kale oo cudurkan lagu xakamayn karo, hase yeeshee waxaa muuqata in dadaalka dheeriga ah ee uu bixiyey Shiinuhu uu sababay in shacabkiisa uu ka badbaadiyo inta badan khatartii kusoo fool lahayd. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee dowladda Soomaaliya ayaa diiwaangelisay tan iyo 16-kii Maarso 928 bukaana oo uu soo ritay xanuunka coronaviruska, oo ay ka mid yihiin 106 ruux oo bogsaday iyo dhimashada 44 ruux oo u geeriyootay cudurka COVID-19 Soomaaliya gudaheeda. Dowladda Maraykanka ayaa bilowday in ay hanaanka difaaca gantaalaha ay ka qaadato waddanka Sacuudiga. Maraykanka ayaa la sheegay inuu Sacuudiga ka qaadayo afar batatari oo ah hanaanka gantaalaha difaaca cirka ee Patriot iyo ciidamo kale, xilli aysan meesha ka bixin xiisada Iiraan, sida lagu qoray Wall Street Journal. Qalabkan ayaa waxaa Sacuudiga loo diray bishii Sebtembar kadib markii daroono lagu duqeeyey warshadaha saliidda sifeeya ee waddanka Sacuudiga oo weerar ay ku qaadeen kooxaha Xuutiyiinta ee waddanka Yemen. Weerarka oo jug culus u geystay warshadaha ayaa waxa uu sababay in wax soo saarka saliidda ciiriin ee Sacuudiga uu hoos u dhaco 5.7 milyan oo fuusto maalintii, taasi oo 6% ka ah wax soo saarka guud ee caalamka. Xuutiyiinta ayaa weerarka sheegtay, balse Sacuudiga iyo Maraykanku waxay dusha ka saareen mas-uuliyadda weerarka Iiraan oo iyadu beenisay eedeymaha loo jeediyey. Bixitaanka Maraykanka ee Sacuudiga gudihiisa ayaa, sida uu sheegay Journal, timid in aanay waqtigan jirin halis deg deg ah oo ay dowladda Iiraan ku hayn karto istiraatiijiyadda Maraykanka iyo sidoo kale ammaanka Sacuudiga. Maraykanka ayaa aaminsan in xilligan aanay Iiraan qaadi karin weeraro hor leh oo ay ka geysanayso wadamada Bariga Dhexe ee xidhiidhka la leh Maraykanka, sida Sacuudiga. Washington ayaa horay Sacuudiga uga qaaday laba raxamood oo ciidamada cirka ah, gaar ahaan diyuuradaha guuxoodu ka dheereeyo. Dowladda Sacuudiga ah ayaan weli ka hadlin tallaabada uu Maraykanku qaaday ee uu ugala baxay dalka Sacuudiga nidaamka difaaca gantaalaha iyo sidoo kale ciidankii Maraykanka ee ku sugnaa gudaha waddanka Sacuudiga. Maraykanka iyo Sacuudiga waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo soo jireena, waxaana labada dal ay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada gobolka, khaasatan Ka hortegidda danaha Iiraan. Sacuudiga iyo Maraykankuba waxay aaminsan yihiin in Iiraan oo awoodeedu ay sare u kacdo ay khatar ku tahay labada dalba, sidaasi darteedna ay lagama maarmaan tahay in mar walba ay iska kaashadaan labadan wadan sidii loo wiiqi lahaa awoodda dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in marnaba aanay u joojin doonin howlgalladeeda gobolka cabsigelinta iyo cagajuglaynta kaga imaanaysa Maraykanka iyo Sacuudiga oo iskaashanaya. Kooxaha Xuutiyiinta Yeman lama oga tallaabada ay qaadi doonaan marka Maraykanku uu qaato nidaamkiisa difaaca gantaalaha ee gudaha Sacuudiga horay u yiilay, uuna bilaabo inuu ciidankiisa kala baxo waddanka Sacuudiga. Xuutiyiinta Yeman oo ay duqaymo dhinaca cirka ah ku hayaan xulufada Sacuudiga ayaa iyaguna kaga aargutay dowladda Sacuudiga gantaallo aan kala joogsi lahayn oo ay dhowr jeer ku garaaceen gudaha waddanka Sacuudiga, khaasatan warshadaha saliidda sifeeya ee ku yaala waddanka Sacuudiga. Waxaana nidaamka difaaca gantaalaha ee uu Maraykanku iminka kala baxayo gudaha Sacuudiga ay sahli jireen in ay gacanta ku dhigaan oo ay Sacuudiga ka difaacaan gantaalaha lagaga soo rido dhinaca Yeman ee ay soo ridayaan kooxaha Xuutiyiinta ee waddanka Yeman gudihiisa ku sugan. Xuutiyiinta Yeman ayaa ku eedeeyey Sacuudiga inuu kusoo xadgudbay waddankooda, iyaguna ay qalqalgelin doonaan amniga Sacuudiga tan iyo inta uu faraha kala baxayo danaha dadka reer Yeman, uuna ka joojinayo duqeymaha dhinaca cirka ee uu ka wado gudaha waddanka Yeman, maadaama uu Sacuudigu taageero dowladda waddanka Yeman ee uu horkacayo madaxweyne Cabdulrabul Mansuur Haadi. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.